Adna Mahdi Aadan waa 12 jir la dhibaataysan xanuun asiibay oo aan dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karin, waana agoon aanay qoyskoodu awoodin waxay ku geeyaan dhakhtar dibadeed. Waxaanay Adna yar hooyadeed bulshaweynta Soomaaliyeed ka codsanaysaa inay garab ku siiyaan sidii dhakhtar ay u geyn lahayd agoontan ay dhashay ee xanuunku asiibay.
Calaykum, waxaan salaamaya ummadda muslimiinta. Waxa weeyaan inan taayar waxaa 12 sano jirtaa. 12-kaa sano waan la tacaalayay, meel walba waan la maray, dhakhaatiirta Gaboosaan la tegay, Noorashkaan la tegay, meel walba waan la maray. Waxaan kuri bishii 3 bilood, bishii saddex jeer bay qaadataa dawada. Dawada lagu mudaa waa $100. Ma awoodo, uma hayo, waa agoon inan taayari. Waxa weeyaan markaa walaal ma awoodo. Ummadda muslimiinta waxaan dee weydiisanayaa inay dee qofkii wixii heli kara in laysoo caawiyo. Ma awoodo dawooyinka intaa lagama awoodo, qarashka intaa lagama awoodo, gaari aan ku qaado ma hayo, meelaan ku hayo ma hayo. Ilaahay dee isagaa shaqada iska lehe, dee waa imtixaankaa la isku imtixaamaya. Dhakhaatiirta wadanka joogta waan la wada maray, ilaa dhakhtar weyn, ilaa Talyaani, ilaa Gaboose, ilaa wixii neerfaha qaabilsan oo dhan waan la maray. Waxay dhahaan annagu halkan waxba kagama qaban karno, oo wadanka dabadiisa mooyaane waxba lagagama qaban karo. Qarash intaa laga $30,000 baa ku baxaya bay yidhahdeen haddaad awooddo in wadanka dabadiisa geey. Halkan waxba laguma qaban karayo, anna awoodu ma hayo, waxaan ku qaadana ma hayo, meelan wax ku irbadii halkan aan ku mudayay baan u waayayba. Marka waxa weeyaan dalka gudihiisa waxba lagagama qabanayo, dibad mooye dal waxba lagagama qabanayo. Dhakhaatiirtana waan la wada maray magaalada, sawir hadday tahay, baaritaan hadday tahay, dhigitaan, si walba waan idhi, meel walba waan la maray. Dee Ilaahay xaqiisa shaqadiisa isagaa iskale, waxa loo qaban karayaa ma jirta bay dhahaan, ma awoodo. Ummadda muslimiinta waxaan ka codsanayaa wixii dal iyo dibadba wixii igu awooday waxay tari karaya inay lamarada shaashada ka muuqda ay igu soo diraan waxay awoodaan. Anta yarna waa agoon, waxna uma qaban karo, Ilaahay baa wax qaban karaana, waxba uma qaban karo, cid kale waxay la qabanaysaana ma jirto.
Fadlan ka qayb qaado caawinta inanta yar ee dhibaataysan. Waa suuragal in wax yar oo kooban oo aad bixisaa ay sabab u noqoto in gabadhan yari ay caafimaad hesho.